Xukuumadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka laabatay qorshaheedii hore ee ahaa in ardayda ajaanibta ah ee wax ka dhigata jaamacadaha dalka casharadana ku qaadata qaabka online-ka in dib loogu celinayo dalalka ay ka yimaadeen xanuunka coronavirus awgeed. Ka noqoshada go'aankaasi hore u qaadatay xukuumadda madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaad kadib ay jaamacado badan oo dalkaasi ku yaala ay dacwad ka gudbiyeen qorshahaasi xukuumadda, waxaana jaamacadaha dacwadda ka gudbiyey ka mid ah Harvard. Heshiiskan ayaa dib u soo celinaya qorshe la dhaqangeliyey bishii Maaraj, kaasoo ogolaanaya in xanuunka coronavirus awgeed ay ardaydu casharadooda ku qaataan qaab online ah. Haddii loo baahdo inay si sharci ah dalka ku joogaan, in la siiyo fiisooyinka ardayda, sida uu qoray wargeyska New York Times. Arday tiro badan oo ajaanib ah ayaa dalka Mareykanka u doonta waxbarasho sanad walba, iyadoo jaamacadaha dalkaasina ay dakhli badan ka helaan ardayda ajaanibta ah ee waxbarashada usoo doonta. Ardayda ajaanibka waxay toddobaadkii hore sheegeen in wixii hadda ka dambeeyay inaan loo ogolaan doonin inay Mareykanka sii joogaan ilaa inta ay jaamacaduhu dib u bilaabayaan casharada fasalada lagu bixin jiray sidii caadiga ahayd. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kalena hore u sheegtay in ardayda ajaanibta ah ee waxbarashada qaabka online-ka ku qaadanaya ee dalkooda ku sugan in loo ogolaan doonin inay dib ugu soo laabtaan dalka, lana siin doonin fiisaha dalku galka. Wakaalada socdaalka iyo cashuuraadka ee dalka Mareykanka waxay sheegtay in arday badan ay mustaafiris la kulmayaan haddii ay ku xadgudbaan awaamiirta ay wakaaladu soo saartay. 2 maalmood kadib markii ay bixisay wakaalada socdaalka Mareykanka, jaamacadaha Harvard iyo machadka MIT waxay dacwad ka gudbiyeen xukuumadda Trump, kuwaas oo amarka xukuumadda ku tilmaamay mid sabab la'aan ah oo aan ka fiirsasho lahayn. Jaamacado tiro badan ayaa sidoo kale go'aankaasi dacwad ka gudbiyey, iyaga oo hay'adaha sharciga ka dalbanaya inay tallaabo ka qaadaan. Xeer ilaalinta 18 gobol oo Mareykanka ku yaala oo ay ka mid yihiin Massachusetts iyo California waxa ay sidoo kale gudbiyeen dacwado la xidhiidha amarkan xukuumadda ee ka dhanka ardayda ajaanibta. Sami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.